Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, isla markaasina ay soo qabanqaabiyeen ururka qaranka ee NAW ee gobolka Awdal, ayaa waxay ahayd taageero ballaadhan loogu muujinayay labada musharaxeyaasha xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saliim, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxay ka dhacday hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, mas-uuliyiinta ururka qaranka ee NAW, taageerayaasha tirada badan ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Munaasabadaasi intay socota ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan oo taageero loogu muujinayay labada musharax laga soo jeediyay ayaa waxaa hadaladii munaasabadaasi laga yidhina ay u dhaceen sida tan.
Oo aad aan ugu hambalyaynayo golihii dhexe xisbiga ay ku soo baxeen maalintii dhaweyta musharaxyada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mar hore iyo mar labaadba. Waxaan ini haynaa taageero buuxa haddii aan nahay gobolka Awdal. Aad baan u soo dhowaynaynaa, innagoo mar waliba u heelan inaan soo dhowayno xisbiyada, gaar ahaan Kulmiye, Muuse Cabdi Biixi, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Saylici. Waan hambalyaynaa. Maanta uun ma aha hambalyadu, mar waliba way jiraysaa doorashadu, mar waliba way soo socotaa tii ugu weynayd. Soo Kulmiye maynu taageersani? Soo Kulmiye uma cadaynayno? Alaayo cisag, alaayo cisag.
Labada musharax oo kale ah Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oon leeyahay hambalyo.
Innagoo maanta isugu nimid hambalyadan, waxaan idin leenahay hambalyo, aad baanu hambalyaynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo hambalyo gaara mudan oon marnaba loobi karayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo inoo furay dariiq aanay soo Geeska Afrika weli lagu arag.
Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaan hambalyaynaynaa. Anigu hambalyaan u dirayaa, waan soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaan nahay reer Awdal, Gabiley iyo Selel, annagu waxaan taageersannahay labadaa musharax.
Aad iyo aad waxaan u salaamayaa labada musharax ee maanta finalka taagan. Waxaan idin leenahay gobolka Awdal haddaan nahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan, maad aragtay, farxad amba taageero aad iyo aad u mugle aan uga jeedinayaa Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leenahay aad iyo aad baan mar walba inii garab joognaa.
Waxaanan leenahay labada murashax kudayasho fiican iyo tusaale fiican buu inii yahay madaxweynaha qaranku. Labada murashax waxaan ku bogaadinaynaa oon ku soo dhowaynaynaa in dariiqa Maxamuud Axmed Siilaanyo aw qaaday ay qaadaan.
Waxaan hambalyo kal iyo laab ah oo aan la soo koobi karayn u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo galay taariikhda, ka galay baaldahaba oo aan anigu aqaan taariikh nool. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waan ku hambalyanayna.
Musharaxiinta soo baxay ee Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, hambalyo, hambalyaa loo hayaa gobolka ilaa maxay ahayd waa la daawanayaa, carruur iyo waayeel, dumar iyo rag.
Si kastaba arrintuu ahaatee, marba marka ka dambaysa waxaa iska soo daba dhacaya taageerada ballaadhan ee loo muujinayo musharaxiinta Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiyahana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, doorashada soo socota 2017-ka, iyadoo guud ahaanba degmooyinka tuulooyinka hoos yimaada gobolka Awdal laga qabtay munaasabado lagu taageerayo musharaxiintaasi. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheedbere, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.